Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dareen aan wanaagsanayn ka bixiyey hadallada kasoo yeeraya khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Sheekh Maxamed, ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, warkan ayuuna inoo soo diray.
Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada magaalada, ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey khilaaf la sheegay in hadduu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Bulshada warbaahinta la hadasha ayaa ka sinaa in wakhtigan aan loo baahnayn khilaaf madaxda dalka soo kala dhex gala, taasoo ay ku sheegeen inay keeni karto dibadhac mar kale ku yimaado Soomaaliya. Xirsi Jaamac Gorod waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in madaxda dalka khilaafaadka soo kala dhex galay ay keeni karto inaysan ka faa'iidaysan dowladda Soomaaliya muddada hadda uga harsan talada dalka ee 3da sano, taasoo uu sheegay inay majaxaabin karto rajada dadka Soomaaliyeed ay qabaan ee la xiriirta in doorasho rasmi ah oo dadka ay soo doortaan 4ta sane ee soo socota hoggaanka maamulaya ay meesha ka bixi doonto.
Inaan ka hadalno xoogaa dhanka dowladda siyaasadeeda iyo isqabqabsigii hore ee dowladihii hore kumeel gaarkaa ku lumay, sida tii Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Shariif. Dowladahaas waxyaabihii ragaadiyey camal inay dowladdii saxda ahayd oo federaalka ahayd oo markii aan kumeel gaar ka baxnay 4ta sano doorashadana geyn lahayd loogu talagashay inay dadka afti geyso, aan ka sugeynay dadweynihii iyo shacabkii iyo bulshadii Soomaaliyeedba ay ka sugaayeen in maamul goboleedyada la dhiso. Hadday maanta to madaxweynihii iyo dowladdii ay isqabsadaan, taas ayaan darro nagu ah, shacabkuna raalli kama aha.
Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo odayaal ka mid ah kuwa ku nool magaalada Muqdisho ayaa TV-ga Kalsan u sheegay inaysan wanaagsanayn in wakhtigan la buunbuuniyo khilaafaadka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalka, waxayna u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka inay meesha ka saaraan khilaafaadka dhexdooda ah.
Khilaafkaas oo hadda idaacadaha iyo waxaasaa buunbuunina wax weyn oo hadda saas uma arko, waxayna ku qurxoon tahay sida asluubta iyo Soomaalida lagu aqoon jiray in bahashu la asluubeeyo ee la qurxiyo. Waxyaabaha hadda ama idaacadaha laga sheega ama annaga nooloo sheega waxaan ahayn inay meesha ka jiraan waa aaminsanahay.
Waxaan ka codsanayaa dowladda in 4ta sanoo dhiman in loo daayo ra-iisul wasaaraha oo shaqadiisa sii wato. Haddana wax dhaliila weli shacabka Soomaaliyeed kama tuhunsano, shaqadiisa inay wanaagsan tahay u arkaan.
Aragtidayda anigu khilaafka la sheegay inuu ka dhex jiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si cadaan ugu soo horjeeda. Waxaan u sabaynayaa waxa dalkan dal 20 iyo dhowr sano burbursano dowlad la-aan ahay waay, dal dowladnimadiisii in dib loo unka la doonayo waay. Marka hadduu khilaaf yimaado, waxaa meesha ka cad inuu dib u dhac imaanayo. Waxaad arkaysaa in madaxweynaha inuu ra-iisul wasaare uu soo doorto uu u qabo in muddo ah bil. Markuu ra-iisul wasaaraha soo doorto bil kadib, haddana wuxuu qabyaa ra-iisul wasaaraha inuu bil golo wasiir soo dhiso. Goormaa Soomaaliya ay ka bixaysaa dhibaatada marka?
Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, Muqdisho.